BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Arbacaa, 7da bisha Sebtembar sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah wargeys ka soo baxa waddanka Maraykanka oo tabiyey in dukumiinti qarsoodi ah oo muhiim ah ay FBI-da ka soo heleen guriga madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Booliska magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykankana waxay baarayaan dhac iyo burburin loo geystay dhismaha masjidka Tawfiiq ee ku yaal magaaladaasi. Abaarta ku dhufatay Soomaaliya oo laga dayrinayo xilli xoolodhaqatadana ay u hayaamayaan deegaanada ugu dhow dhow ay isleeyihiin waxbaad ka haban kartaa. Qaarkood xoolihii ay lahaayeen oo dhan waa ay dhaafeen.
Xoolahaygu anigu noo waxaan lahaa 200 ah. Been markaana kuu sheegayna lix neef ayaa ka hadhay. Lixda neef wax laga gatay iyo wax laga maala midna male. Dadaan waxbaba ku soo harin baa aad u badan oo jooga oo ila mid ah.
Gabar qalliin dheer kadib uurku jirteeda laga soo saaray ku dhowaad 40 burood iyo maamulka deegaanka Wajeer oo soo bandhigay hindise ay guurwadareed ugu sameynayaan dhalinyarada gurdoonka ah ee deegaankaasi. Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cali Heerna aan la socodsiinayo. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Mucaawiye Maxamed Buraale.
Warbixin uu daabacay wargeyska The Washington Post ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah dukumentiyadii sirta ahaa ee bishii hore FBI-da ku qabteen guriga uu ku leeyahay Florida ee dalka Mareykanka Donald Trump ay ahaayeen kuwo xasaasi ah oo xitaa maamulka Biden ee ugu sarreeya, gaar ahaan saraakiisha amniga qaranka, aan loo fasixin baaritaanka. Mid ka mid ah dukumentiyada ayaa lagu soo warramaya inuu si faahfaahsan u qeexay awoodda hubka nuclear-ka iyo gaashaandhigga iyo arrimaha militariga dal shisheeye oo aan la sheegin. Kulan degdeg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda warshadda tamarta nuclear-ka ee Zaporizhzhia ee ku taalla dalka Ukraine, halkaas oo Ruushka qabsaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay tahay inay isaga baxaan aagga ka baxsan xadka militariga ka caagan, ciidamada Ukraine ay tahay inay go'aansadaan inaysan u dhaqaaqin dhinaca warshadda. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain Liz Truss ayaa magacowday xilalka ugu sarreeya xukuumaddeeda. Khudbadeedii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha waxay ballan qaaday waxa ay ugu yeertay qorshe geesinimo leh oo ay u aragtay in dalka ay ka badbaadin karto dhaqaale xumida, oo ay ka mid yihiin tallaabooyin canshuurta lagu dhimayo iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka tamarta. Madaxweyne Biden ayaa khadka telefoonka kula hadlay Liz Truss si uu u hambalyeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee UK. Afhayeen u hadashay Biden ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen inay sii xoojiyaan iskaashigooda iyagoo u maraya gaashaanbuurta NATO si ay uga qabtaan halista ka imaan karta kalitaliyaasha, si ay u xaqiijiyaan guuldarrada Vladimir Putin ee dagaalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in Israel ay qaaday weerar ay ku bartilmaameedsanayso garoonka diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Xalab. Waxaa lagu soo warramaya inay qaraxyo ka dhaceen halkaasi, laakiin wax warar lagama hayo in khasaaro uu ka dhashay weerarkaasi. Warkii dunida waa inta.
Aad baad umahadsan tahay Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door kalena ayuu nala socodsiinayay. Ee dhegeystayaal, diyaar garooba qodobaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa gudaha Maraykanka laga soo tabinayaa in dukumenti sharaxaya hanaanka difaaca militari ee dal shisheeye oo ay ku jirto awoodda nuclear ee dalkaasi uu leeyahay lagu helay baaritaankii FBI-da ay ku samaysay guriga gobolka Florida uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump. Wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu soo xiganayaa ilawareedyo uusan magacaabin, wuxuuna soo daabacay in xogta noocaasi oo kale ah ay caadiyan tahay inay hayaan saraakiisha sarsare ee dowladda oo keliya, sida golaha wasiirada iyo madaxweynaha haatan markaas xilka haya. Faahfaahinta warkanna waxaa soo akhriyay oo haatan stuudiga ugala soo biiray Axmed Beder. Axmed, bal inoo warran.
Cabdifatax, wargeyska Washington Post ayaa warbixintiisa waxa uu ku sheegay in warbixinta ay qoreen ay ku salaysan tahay macluumaad ay bixiyeen dad aqoon dheer u leh arrimahani, laakiin ma uusan shaacin wargeyska ama laguma shaacin warbixintaasi wargeyska uu qoray dowladda shisheeye ee leh awoodda nuclearka ee loo malaynayo in lagu xusay dukumentigaasi markaasi la sheegay in laga helay guriga Donald Trump, madaxweynihii hore Maraykanka. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mida dukumentiyadii lagu soo qabtay howlgalkii laga fuliyey guriga Trump bishii hore si faahfaahsan uu uga hadlayo sida aad heerkooda u sarreeyo oo Maraykanka uu markaasi leeyahay. Howlgallada ayaa si aada waxaa Cabdifatax maadkooda qaar badan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee amniga qaranka, taasi oo micnaheedu yahay in saraakiil gaar ah oo arrimahani loo xilsaaray ay gacantani ku hayaan. Cabdifatax, haddii arrintani ay tahay mid run amaba la xaqiijiyo, saameynta Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba waxay noqon kartaa mid aad muhiimad gaar ah ugu leh.
Marka Trump ma ka hadlay arrintan ugu dambeysa?
Wargeyska Washington Post sida uu sheegay, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump iyo kooxdiisa ilaa iyo iminka kama aysan hadlin arrintani ama warbixintani ugu dambeysay oo wargeyska Washington Post uu qoray. Balse horey Trump waxa uga hadlay si guud arrinta ku saabsan baaritaanka FBI ay ku sameeyeen gurigiisa, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid hay'adaha markaasi sharciga iyo weliba hay'adaha dambi baarista loo adeegsanayo ujeedada siyaasadeed.
Axmed Beer, aad baad umahadsan tahay. Isla Maraykankaanu sii joognay, booliska magaalada Minneapolis ee dalkaasi ayaa baaraya dhac iyo burburin loo geystay dhismaha masjidka Tawfiiq ee ku yaala koonfurta magaaladaasi. Bulshada muslimiinta ee gobolka Minnesota ayaa waxay wajahayaan weeraro aan hore loo arag noocooda oo kale oo ka dhan ah masaajidda. Barsaabka gobolkaasi Tim Walz ayaa waxa uu ka hadlay weeraradaasi ugu dambeeyey, wuxuuna bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in dadka gobolka Minnesota ay taageersan yihiin muslimiinta, nacaybna uusan meelna uga lahayn bulshada dhexdeeda. Faahfaahinta warkan waxaa Minneapolis kasoo diray wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax.
Burburka iyo dhaca loo geystay masaajidka Tawfiiq ee magaalada Minneapolis waxay kamarada muuqaalka duubtaa ay qabatay nin sitay bir weyn oo jajabinaya ilaa 15 albaab oo dhismaha masaajidka ah. Khasaaraha loo geystay dhismahan ayaa lagu qiyaasay ilaa $50,000. Markaan shalay tegay masaajidka waxaan ku arkay goorta uu ka soo galay inta albaab oo uu muraayadahooda daadiyey iyo sida uu u jajabsaday khasnadaha sadaqada lagu ururiyo ee masaajidka. Wuxuuna kaloo qaatay lacag badan oo abaaraha dhulka Oromadu degto lagu caawin lahaa oo la ururiyey labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Ma aha dhacdooyinkani kuwo ku cusub dalkan Maraykanka, waase kuwo sare u kacay xilligii ka dambaysay markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Inkastoo uu 2 sano sii maqan yahay, haddana waxba iskama bedelin dhibaatooyinka loo geysto goobaha masaajidada ah.
Marka qofka albaabka dambeeya oo gymka kusoo galay, markuu soo galay ninkan qofka oo cadaankan.
Waa Axmed Cali Muuse oo ah madaxa dhallinyarada masaajidkan oo ah mid ay u badan yihiin qowmiyadda Oromada ee Minnesota oo iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxa uu noqon karaa qof oo Islaam oo nacabay ama qof tuug baa noqon karaa, ma naqaano. Markuu soo galay waxa hammer uu isticmaalay oo bir weyn ah, albaabku jibiyey. Albaabku markuu jibiyey, albaabka gymkii oo iska force uu sameeyey, waa gacantiisa dib isku ruxiyey oo xog ah. Marka wuu booday, markuu booday albaabkii baa dhan, albaabka dhan baa uu jibiyey.
Badi masaajidada Minnesota xilli kasta waxaa albaabadooda lagu galaa lambar oo ay yaqaanaan muslimiinta keliya, taas oo ay keentay cabsida ka dhalatay weerarada noocan oo kale ah ee lagu qaado masaajidada. Axmed waxaa kaloo uu iiga warramay heerka cabsida iyo walwalka ay arrintani ku keentay.
Cabsida waxaa ka cabsanayaan hadda ciyaalka oo meesha ugu dhigan dugsiga dhiganayan Sabtiga, Axad iyo maalimaha Isniin, Talaadada, Arbacada baa joogaan, kuwaasna iyo parent oo meeshana keenayan. Marka cabsida see u cabsanayaan meeshan ma safe miya ama see u imaanayna, see mar horey see u soconayna? Tas ma hadda fikir oo su'aal oo dadka dhan ba ku jirto, community cabsideeda ku jiraan. Marka cabsidan anaka waxaan rabnaa FBI oo booliiska inagu sheegno inaynu caawiyaan. Marka qofku xanuunsanaya waa qof oo Islaam jecelin oo Islaam hate crime waaye, waa hate crime kan waa serious ina qaataan rabna marka.
Shir jaraa'id oo lagu dhaleeceynayay arrintan ayaan kula kulmay madaxa hay'adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka qaybteeda Minnesota, Jaylaani Maxamed Xuseen, oo aan weydiiyey dhacdooyinka noocan oo kale ah oo Minnesota ka dhaca kuwii ugu dambeeyey.
Minnesota hadda waxay noqotay degmooyinka dacyooyinka gaar ahaan u saabsan masaajidada la galayo inay ugu badan yihiin Maraykan, sida haddaanu aragnay. Hadda sanadkan oo hadda dhammaanaya afar dacyooyin baa dhacay oo afar masaajid la galay. Masaajidka ugu dambeysay islaan dumar oo caddaana fajarkii timid oo rabtay inay gubto oo timaado daah iyadoo gubastaa laga qabtay, isla markii waa la helay. Haddana waxaan ognahay inay jiraan ururo muslimka necab oo bilaabay inay baafiyaan information gaar ahaan ku saabsan In Islaam nacaybka lasii badiyo oo la wado. Marka waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa ee runtii wax weyn laga qaban lahaa. Taasna waxaa rabnaa masaajidadu inay runtii adkeeyaan nabad sugidda ku saabsan masaajidka si loo ilaalin lahaa, iyo welibana sidii looga hortegi lahaa arrimahan oo hay-adaha nabad sugidduna runtii ay shaqo badan ka qabtaan.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda CAIR ku dhawaaqday xilli laga joogo 4 bilood in qarashaad dowladda dhexe ee federaalku Maraykanka ay ku bixinayso ammaanka masaajidada ay ka shaqayn doonaan. Xaggee ayay ku dambaysay hawshaas ayaan weydiiyey Jeylaani Xuseen.
Arji buuxintii loogu dalbanayey mucaawinin ka imanaysa dowladda federaalka oo lagu talagalay in lagu adkeeyo nabadda masaajidada, taas weli hadda war kama hayno. Dowladda federaalku arrinkaas cagajiid dheer bay ku samaysay. Maantana waxaan rabnaa in aan mar labaad xildhibaanta u qaabilsan dowladda federaalka arrinkan grantka inaan mar labaad iyada inaan horgeyno in deg deg macaawinta lasoo sii daayo sida masaajiddu ay uga faa'idaysan lahaayeen ee kamarooyin iyo wixii ku saabsan nabadda ay ku hirgelin lahaayeen.
Ugu dambeyntii, arrimaha noocan oo kale ah sidee looga hortegi karaa ayaa isdhiga?
Horta awalan waxa weeyaan oo muhiima inuu masaajidku ay leeyihiin maaragtay nidaamka securityga adag, kamarooyinka iyo maaragtay alarmka systemka iyo waxyaabo badan oo loo baahan yahay inay samaystaan, xitaa oo ka mid ah xitaa insuranceka. Marka nidaamyadaas oo maaragtay taxadara in la sameeyo. Ta labaadna waxa weeyaan hay-adaha nabad sugidda in culays la saaro sidii looga hortegi lahaana loo qaban lahaa dadkan, sidaynan u arkin masaajidadu yihiin meelo goobo maaragtay dhibaatooyinka lagu wadi karo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee loo soo gaabiyey UN OCHA ay ka digayso in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay kusoo food leedahay macluul daran, ayaa dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaa u badan xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda oo isbeddelka cimilada awgeed oo xoolihii ay dhaafeen, qaarna ay beerihii ka qalaleen. Soomaaliya waxaanan si wanaagsan uga diin dhowr xilli roobaad oo xiriira, taas oo uga sii dartay xaaladda cunto iyo biyo yari ee uu dalku wajahayo. Haddaba Macalin Xasan Macalin Xuseen waxa uu muddo ka hor lahaa 200 oo neef oo lo ah, haatanse waxuu ka mid yahay dadka xoolahoodii ay dhaafeen oo abaartu ay dhaafisay, taasoo ku habsatay gaar ahaan deegaanada ee Jubbaland. Macalin Xasan iyo qoyskiisa waxa ay soo maciinbideen deegaanka Goobweyn, waqooyiga magaalada Kismaayo. Khadka teleefonka ayuuna ugu warramay wariyaha BBC da Faaduma Alawi.
Waxaan ka soo guuray meesha la yidhaahdo Dhasheeg Waama ayaan degi jirnay, Mayoonba meel la yidhaahdo abataa dadkuu tiro badan yahay, dee dad xoola dhaqataa waa ninba meel buu deganaa.
Hadda meeqo qoys ayaad ku degan tihiin dooxada Garasey?
Waxagarku waxaan ku degannahay taqriiban 250 ilaa 280.
Marka maxay tahay sababta aad deegaanadiina uga soo guurteen?
Walaalahda deegaanadii abaar baa ka dhacday. Abaartii Ilaahay keenay daraaddeed ayaa deegaankii looga soo guuray. Sidaa daraaddeed ayaan halkan u nimid oo dadka ay u yimaadeen. Baabuur baa dadka soo qaaday, qaar garnaytooyin baa soo qaaday, qaar dadka ayaa u gurmaday oo ilmaha lala soo guray. Sidaa daraaddeed waxaan u nimid halkaas meel un biyaha ka dhow ama magaalooyinka ka dhow, sida maataqaana magaalada Kismaayo oo kale, sidaasoo kale ayaan kusoo dhawaanay.
Ka waran deegaanadiina, sidee ayay abaarta u saamaysay?
Deegaanada hadda abaartu aad bay u saamaysay. Abaartana Ilaahay baa keena. Ee abaartii saamaysayna dee kollay adduunku waa laga warqabaa. Xoolihii way ka dhammaadeen, dadkiina meel allaale meeshii uu markaa miciin ugu dhaway ayuu soo aaday. Annagu meeshaas ayaan soo aadnay Waxgartay la yidhaahdo oo nala keenay. Buusas iyo guryo yaryar ayaa noogu dhiman. Biyuhu hadda way nagu yar yihiin oo biyo ma haysano. Webiga ayaa biyo noo xiga. Biyahaas waxaan ku dhaansana ma haysano. Dameerihii waxbaan dhadhaansay, dameerahuna abaartiibaba ka dhamaysay. Biyuhu way nagu xun yihiin oo biyo la'aan adag ayaa hadda xilligan aan kula hadlaya nala nagu haysa.
Wax gargaar ah oo idin soo gaaray amaba cid idin caawisay ma jirtaa?
Baahiduna hadda way iska badan tahay. Dad intaa leeg biyo la'aan, caafimaad la'aan, wax badan ayaa ka jira. Dad maataa, shirarka umulaha, baahidu aad 100% ayay u badan tahay. Adigu waxaa wax naga yar caacawo naga caacawiya dowladda Jubbaland iyo adigu maamulka Jubbaland ayaa kolay dadka iyo hay-adaha hoos yimaada ayaa wax ka caacawiya.
Adiga waxaad inoo sheegtay in aad ka mid tahay ee xoolo dhaqatada ay xooluhu ka leedeen, marka xaalkaaga ka waran.
Xoolahaygu anigu loo waxaan lahaa 200 ah.
Been markaan kuu sheegayna lix neef ayaa ka hadhay.
Waa tahay, markaa lixdaa neef ayaad hadda haysataa miya oo aad la soo joogtaa?
Hadda lixdii neef maad adigu lixdii neef ma qaanad kolley lixdii neef baa hadda joogta. Lixda neef wax laga gatay iyo wax laga maala midna male. Dadaan waxbaba ku soo harin baa aad u badan oo jooga oo ila mid ah, anoo afkooda ku hadlayo reer waxaa gartay odagoodii ah, beenna kuu sheegi maayo, sidaas weeye arrinta.
Abaaruhu waxay ahaayeen kuwo soo laalaabtay, marka adigama markii ugu horreysay oo aad soo qaxdaa?
Anigu markii ugu horreysay xoolo dhaqataan ahayn, abaartu marba inbay marba sanad bay dhacdaa. Kolley aniga dee waxaan jiraa nin odaya oo 56 sano ayaan jiraa. Anigu waa markii ugu horreysay xoola iga dhammaadaan.
Hadda halka aad ku sugan tihiin ma waxaa idiin qorshaysan inaad sii joogtaan mise inaad meelo kale uga sii guurtaan?
Maya, hadda meesha iyada unbaan joognaa, buushash ayaa noogu dhisan. Dowladda maamulka Jubbalandna wixii xaggooda Ilaahay ka keenay noogu keenaan. Meeshaan baan hadda joognaa, meeshaan baan Ilaahay raxmadiisa iyo risiqiisa ku sugaynaa.
Hadda marka maxaad codsanaysaan?
Biyaha ma helo, webiga ayaa wuxuu noo jiraa 5 kilomitir. Garnaytooyin iyo dameere iyo qofka wuxuu ku wax ku qaadan kara ayaa dadku kusoo dhaandhaansadaan. Inuu noo keeno ma haysano. Caafimaadkoo kale wuu nagu liitaayo, umulaha hadda xafad Goobweyn ka tirsan baan nahay, Goobweyn baan kolley wixii hadda caafimaadka la soo aadnaa oo nagu dhow oo 5 kilomitir noo jirta. Baabuur ambalaasa ma haysano oo noo yimaado. Caafimaadkuna wuu nagu liitaa, biyuhuna waa nagu liitaan. Waxbarashadoo kale ilmaha dee intaa le bulshada noocaas oo kale ah waxbarasho ma haysano. Waxaa kaloo jirta waddada hadda aniga iyo Goobweyn noo dhaxaysa, roobku markuu do ama sidaas oo kale tahay wax baabuur oo mari kartaa ma jiraan. Waan kala goraa. Waxaan codsanaynaa lambar 1 waddada ayaa hadda noogu sii baahida noogu daran, waddada ayaa noogu badan. Waddada aan Goobweyn usii aadi lahayn iyo annaga haddii roob yari daa ma mari karno, biyaha fadhiista, baabuurtu ma geli karaan. Caafimaad hadday tahay iyo waxbarasho hadday tahay midna bulshadu way kala xirmaysaa. Marka waxaan codsanaynaa waddadaas in naloo dhiso ayaan aada u codsanaynaa.
Kaas wuxuu ahaa Macalin Xasan Macalin Xuseen oo u warramay wariyaha BBC da Faaduma Macalin Abuukar. Facebook ayaa qaar ka mid ah dhegeystayaashiina ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtee Zakariye Cali Cabdirasaaq oo kasoo qoray magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay abaarta Soomaaliya waa mid soo noqnoqotay, keliya waxaa looga bixi karaa dadka in ay toobad keenaan oo ay iscaawiyaan. Caalamka si walba oo gargaar uu u keeno Soomaaliya waxba uma tari karto ayuu leeyahay. Marka hore Soomaalida dhexdeeda waa inay isu gargaaraan. Ibraahim Shariif Buulow oo kasoo qoray Dhadhaabna wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay abaarta ku dhufatay Soomaaliya ee dadka iyo dunyadaba saameynta ku reebtay, waxaanse Alle uga baryayaa in uu ka dulqaado shacabka Soomaaliyeed. Runtii xoolo dhaqatada maanta aad bay ugu dhiban yihiin magaalooyinka ay u soo hayaameen. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana Huda Maxamed oo ah gabar daayara oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muddo la daalaadhacaysay burooyin halis gelisay noloshooda, halis geliyay nolosheeda, iyadoo oo ku dhowaatay in iminka haatan laga saaraba minka laga saaraba. Kumanaan mayl oo ay adag tahay in laga helo qalliinada ay u baahnayd ayaa waxay gabadhaasi ay ugu soo safartay dhanka iyo magaalada Muqdisho. Nasiib wanaagse waxaa lagu guulaystay qalliin lagu saaray 39 buro oo ku jiray uurjirkeeda. Wariyaha BBC da Firdawso Cismaan Xaashi ayaa waxay la hadashay Hudo iyo dhakhtarkii hormuudka ahaa qalliinka gabadhaasi lagu sameeyey, kadibna warbixintan ayay nooga diyaarisay.
Culeysay igu haysay, xanuunaan ku qabay, lugta dhulka jidkuma sii karin, hal dhinaca kama jiifi karin.
Huda Maxamed waxa ay muddo dheer la dhibaataysneyd burooyin kaga yaala caloosha oo mugdi geliyey nolosheeda. Huda waxay ku nooleed dalka Sacuudiga, halkaasoo ay ka samaysay dadaalo badan oo ay xal ugu raadinayso burada nolosha la qaybsatay, balse nasiib darro uma aysan suuragelin inay hesho dhakhtar ay ku qanacdo. Waxay la hadashay BBC-da, waxayna u sheegtay in markii ay booqatay mid ka mid ah cisbitaalada Sacuudiga loo sheegay in haddii ay doonayso in laga saaro burada ay qasab tahay in minka ama ilmagaleenka laga bixiyo.
Isbitaal aan aaday. Isbitaalka markaan aaday oo iskaanka aan koro, waxaa loo dhahay wax maahan, waa lagaa bixinaa oo kale, buradaa lagaa camaliyeynaa. Markaan lacagtii aan shubay, doctoorkii uu isbedelay, wuxuu dhahay ilmagaleynkaan kaa saaraa. Ilmagaleynkan dhe maxaa wiiga saariya, cilada uu qabiyo ilmagaleynkeyga maxay tahay? Wuxuu dhahay buradiyaa weynaatay, buradiyaa weynaatay uu dhahay, waa kaa saaraa. Anan marka go'aan waxaan soo qaatay inaan dalkayga hooyo inaan imaado.
Huda oo ay buradan ku taallay muddo 6 sano ah ayaa ka warbixisay dhibaatooyinkii ay ka soo martay.
Burooyinkaaseyto xanuun badan ay igu haysarta, 6 sano igu taalay, culeysay igu haysay, xanuunaan ku qabay, lugta dhulka dib kuma sii karin, hal dhinaca kama jiifi karin, xanuun ziyaadaan ku qabay, raashina ma cuni karin, yacni caloosha ayagaa taagmaysado kaan oo caloosha waxaan dibirsanahay oo kale mana dibirsani, raashinkayga ziyaada ma ahaanan, wax yar lama qaando markaan cuno dhaqso ahaan waa istaagi jira.
Kadib markii ay ka soo quusatay dhakhtarkii Sacuudiga ee yidhi minka ayaa lagaa saarayaa, ayaa waxay go'aansatay inay dib ugu laabato Soomaaliya. Waatan Hudda oo mar kale sharaxaysa sidii ay Soomaaliya ku timid iyo wixii ay kala kulantay.
Meeshaaseyto waa soo naxay, daldawee dal ma noqoto horta, dalkaada hooy wax kaaga fiican ma laha. Marka la dhaha oo ilmagaleenkaan kaa bixinayna, marka la dhaha naxtanaan kasoo qaaday, waa cabsaday, hurday waa iga haaday, meeqa habeen maba hurdaynanba, taqriiban yacni shahar oo kale maba hurdaynan ani ilaa maan dalkeyga hooyo aan ka imaado. Markaan imaado oo tiktoorkii la kulmay oo dhahay insha Allah raximkaada waa kuu badbaadihaa markuu dhahay, markaasaan farxad dareemay, alxamdulilah, khayr Allah siiyo Doctor Shaafi. Facebookaan ka arkay sidii marka daaneed aan qaraar aan kusoo qaatay inuu Doctor Shaafi uu camaliyeeyo oo qaliinkaasina uu siigu suubiyo. Hadda alxamdulilah meesha waxna ka qabay, caafimaadkayga miya filmay, waa caafimaad qabaa alxamdulilah.
Dhanka kale, BBC-da waxa ay la xiriirtay Doctor Shaafici Aadan Diriir oo ah dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey Hudda. Waxa uu sheegay in 2 toddobaad ka hor ay u timid oo ay arrinteeda u sharaxday.
Gabadhan waxa keliya ee uga duwan tahay ilaa iyo hadda tirada burooyinka aan ka soo saarnay waa ka badan burooyinkii hore dadkan ka qaleynay. Adiga maqan 39 xaba camal baan ka soo saarnay. 2 isbuuc ka hor bayna ii timid oo ii sheegtay waxay ka timid waddanka Sacuudiga ka timid oo lagu yiri ninka taa lagama qaban karo in asoo dhan lagaa saara maahane. Markay ii timid baaritaamo baan ku samaynay. Marka waxaan goostay in Ilaahay idankiis annagoo Ilaahay kala saaranayna in aan ninka u badbaadino. Waa Ilaahay xamdigiisna waa noo suurta gashay in aan burooyinka intaas tirada leeg aadkana u badan aan ka soo saarno, ninkeedana u badbaadino. Iyadana xaaladeeda aad iyo aad bay u fiican tahay, wayna caafimaad qabtaa. Laga bilaabo 2013-kii ilaa haddeer baan qalitaamo si joogto ah maalin walba uga fuliya waddanka gudihiisa, ama ha noqoto magaalo madaxda ama ha noqoto gobollada.
Codkaasina wuxuu u dambeeyay warbixinta wariyaha BBC da Farduusa Cusmaan Xaashi. Markana maamulka cusub ee deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa waxa uu soo bandhigay hindiso cusub oo deegaankaasi ay ugu sameynayaan guur wadareed. Qorshahan ayuu maamulku waxa uu ku sheegay inay miisaaniyad sanadeedka ku dari doonaan lacag la siinayo dhalinyarada doonaysa in ay guursadaan. Arrintanna waxay muslimiintu sheegayaan in ay ugu gol leeyihiin wax ka qabashada kufsiga, daroogada iyo fududeynta guurka. Haddaba Axmed Maxamed Cabdi Axmed Caato waa barsaab ku-xigeenka deegaanka Wajeer, waxa uu waramay Rosri.
Walaale, haa, waxaa naga horreeyey oo kule dowlad, laba dowladood baa jirtay oo naga horreysay, saddex dowladood baan dhaha. Maysan hore u dhicin, hadday bilow tahay, ugub tahay. Marka waa un hindise lagu doonayo bulshada iyo wanaageeda iyo in lagu samata bixiyo dhibaatooyinka ka yimaada guur la'aanta ama guurka laga daaho. Taas ayaa sababaysa. Waxaan doonaynaa in waxlaale iyo wixii ka imaan kara caqabada ah iyo dhib ka imaan kara guur la'aanta ama guurka laga daaho in aan wixii dee naga suurtagala dhankanaga inay arrinta ayada xal u noqoto, insha Allah.
Waa intee qarashka aad u qoondeyseen in guur wadareedkan uu ku baxo?
Miisaaniyaddu waxay ku xiran tahay hadba si wax loo hayo. Dhankanaga keli kama rabna, waxaa weeye waxuun dee bilow in annaga bilowna, kadibna aan helno deeqbixiyaal kale ama samafalayaasha kale la kaashano ayaynu doonaynaa. Inta horena annaga bilowna, inta dambena ay deeqbixiyaasha ay naga caawiyaan oo gacan naga siiyaan baan doonaynaa, insha Allah.
Maxaa hadda keenay marka baahidaas in arrintaas aad samaysaan amaba keenay inaad hadda ku dhaqaaqdaan?
Marar badan waxaa dhacdaa kufsi baa dhacaa, kufsigana xeer jajab baa lagu xaliyaa, gabdhihiiba meesha ku dhiban. Waxaa dhacdaa guurkii in laga daaho oo fusuqa iyo waxyaalahan kale ay bulshadii ku badato. Guur la'aanta waxay keenaysaa faxshiga iyo fusuq oo bato. Sidaa darteed waxaa badan dhalinyaradii shaqa la'aan baahsan baa jirta waddanka dhan ba ay si guud uga jirtaa, si gaar ahaaneedna ismaamulka uga jirtaa. Sidaa darteed fursad ay ku guursadaan ama dhaqaale ay ku guursadaan inta badan ma helaan. Marka haddii loo fududeeyo, waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinkaasna in laga samato bixi karo, bulshadana ay ku kala badbaado, isdhexgalkana uu ku bato. Waxaan ku boorinaynaa in guurku uusan noqon guur isdhexgal inuu noqdaan ku boorinaynaa si isdhexgalka uu u bato.
Markii bulshada dhex gasho, amniga ayaa bato, macnaha amniga ayaa sugnaado oo sii xooganaado. Marka arrimahaas oo dhan baan doonaynaa. Waxyaalaha uun doonayno arrimaha bulshada ayay kamid tahay. Guurka keliya ma ahana, dee waxyaala badan baa hindisaa, laakiin waxa hadda xiisaha ay dhalinyaradu aad u xiiseynayaan waxaa weeye guurka lisu guurinaya. Dhalinyarada ayaa aad u xiiseynaya.
Sidee lagu xulanayaa dhalinyarada la isu guurinayo?
Koley sharci baa jiri doona oo laga ansixin doona baarlamaanka aqalka hoose ee countiga ama ismaamulka Wajeer. Taa ayaa dejin doonta shuruucda. Wax hadda aniga aan hore ka dhahayo ma aha. Laga tashado, bulshada ay ka tashato, talada ayada ah la aruuriyo, kadibna sharci ahaan loo baasmaray, loo mariyo baarlamaanka hoose, aqalka hoose ee Wajeer. Taas markaa kadib ma loo samayn doonaa guddi maamulo arrinta iyada dhaqangeliyo. Marka sharciga asaga ayaa qeexi doona wixii shuruuda ah.
Labada qof ma iyaga ayaa isdooranaya mise waa la isku darayaa marka?
Maya, anigu nagu isku dari mayna, iyagaas dooranaya. Marka markay is doortaan, dee wuxuuna qaab oo sida hadda loo malaynaysa noqon baa ka suurtagala. Qofku inaan cash hore loo toos loo siinayo inaysan ahayn baa dhici karta, laakiin qaab bulshadii ganacsina uu ku kobci karo, dhalinyarada isguursanaysana ay hantidii iyo dhaqaalihii ku heli karaan. Masalan, qofkaas markuu guursanayo, dee wuxuu u baahan yahay maacuun, agabkii gurigu u baahan yahay, cuntadii geeli la qali lahaa buu u baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaan dadka ayaga ah oo agabka keenaya oo maacuunta keenaya oo xoolihii la qalanaya keenaya, inaan qofka dhalinyarada isguursanayso ay soo xushaan, intanaan u baahannahay ay dhahaan. Marka qolada ay ka qaadan lahaayeenna ay soo gudbiyaan waxa qarash ah. Marka kadib dadka ayaga ah wixii qarashaadkooda ee dowladda ay bixiso, meesha ayaga waxaa ka dhalanaysa marka ganacsiga uu ku kobco oo qoladii maacuunta iibinaysay iyo agabka kale iibinaysay ee dhaqaale ahaan ay u kobcaan oo si ay wax ku helaan, dhalinyarada isguursanaysana ay guurka ay ku helaan. Marka wax isweydaar oo hoosaa isu dhexgal ah oo xag dhaqaalana la kobcinayo, dhalinyaradana ay guur ku helaan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cabdi Axmed Caato oo u warramayay Foos Ciid. Bal markana aynu tagna magaalada Muqdisho, halkaas oo kulan ka tirsan musdhamaadka tartanka wiilasha ee kubadda kolayga ee gobolka Banaadir maanta ee halkaasi uu ka dhici doono. Dhan kale waxaa isla Muqdisho ka soconaya ciyaar kubadda cagta ee Soomaaliya. Ciyaarahaas kala gedisan waxaa xogta la xiriirta inoo faahfaahinaya Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda ciyaaraha.
Degmooyinka semifinalka isugu saaray tartanka wiilasha kubadda koleyga gobolka Banaadir waxay kala yihiin Shibis, Yaaqshiid, Holwadaag iyo degmada Hodan, waxayna ka soo dhex baxeen 20 kooxood oo ka kala socday 17-ka degme gobolka Banaadir iyo saddex deegaan oo ku xeeran caasimadda magaalada Muqdisho. 12 daadkaa qaaday oo way ka hareen tartankani. Degmooyinka banaanka yimid waxay heerkan ku soo gaareen dadaal weyn oo ay muujiyeen, laakiin afartan degmo ee semifinalka isugu yimid ma sahlana xaalkoodu, oo waxay leeyihiin laacibiin ciyaartooy aad u kulul. Waxayna isugu dhacayaan sida tan: degmada Shibis waxay la cayaarayaan degmada Holwadaag, Yaaqshiidi Hodanna madaxa ayay isla geliyaan. Galabtoo Arbacaa ayayna bilaabanayaan is aragga semifinalka, waxaana garoonka Wish Stadium Exlugino ku balansan galabta degmooyinka Shibis iyo degmada Holwadaag. Wiilashii bade waxay tirsanayaan finalka. Biritoo Khamiisana waxaa isku dhacaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan, oo kii soo baxa isna finalka uu firsanayo. Sabtida soo socda oo 10-ka bishan ku beegan ee Sebtembar ayaa la filaya in lasoo gabagabeeyo tartanka kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo soo bilowday bishii aynu soo dhaafnay horaan. Dhinaca kale, shalayto garoonka Stadium Muqdisho kubadda cagta horyaalka Soomaaliya waxaa isku farsaaray kooxaha Horseed iyo Badbaado. 3 gool iyo 0 waxay guusha ku raacday kooxda Horseed. Kooxda Horseed laacibiinta ugu cadcaddaa shalayto waxay kala haayeen Farxaan Xidig, Naa'if iyo ciyaaryahanka Cadaani. Horseed sanadkan way kulul yihiin. Ilaa hadda Horseed, Gaadiidka Elmani, Heegan ayaa ah kooxaha ugu cadcad kubadda cagta Soomaaliya.
Idaacaddiina waa naga intaas ee nabadgelyo.